Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala faaya, mala fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Soo noqod kale wanaagsan. Waa dhiirigelin kale, waa dhuudhuujin kale, waa sheeko kale. Ya maasha Allah, dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada. Waa idinla jeclahay maadaama aniga aan dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka ka shaqeeyo in aad tartiibtiina u dhegeysatiin, maadaama caafimaadka uu Ilaahay bixiyo, ibni aadankana waa wuxuu Ilaahay noogu soo dhiibaa soo dhex maro, laakiin awood Ilaahay bay u sugnaatay. Saasuu fahma. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Soomaaliya markay yaabto waxay tiraahdaa, "Ilaahay ma dhihin, adaa dhahay." Waayo waa waxay la noqoto sooma biri wax la noqon doono Ilaahay baa og, waa sha'ni dhiman. Marka sheekaduba hadday sha'ni dhiman tahay ila gara waayo. Marka soo dhawaada, welcome. Qalbisami ku daadaheeya nolosha, insha Allah. Hana loo sabro, sabraa sadkiisa helo. Ila gara sheekada. Welcome, welcome. Barnaamijka waa cuslaaday, qaybo hoose oo ad adag ayuu nagala dhacay, waayo dantaa timid. Markaan wada hadalno waxyaabaha culusa ii sheegtiin ama siday da-du inoo hayso, dantusay bandar u tahay, adduunya iyo kadaba orodkeeda, howlaha soo cuslaada ee dhoodhoojinta rabo. Dhiirigelin wanaagsan si guud haddaa ii dhagaysataan iyo si gaarba. Fariista, nasta, tashta, insha Allah. Tala kastana markii la falaanqeeyo oo la baaraan dego kabacdi waxbaa kasoo dhex baxa, sooma ahi? Insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Walaalo badanoo waxaa jira baxay, isi soo baaray oo reer dabiiba, jawaabihii soo noqdayna xoogaa dhaliilaa ka timid. Dhaliishaas waxaan idin dhahaa ha ka nixinina, waayo awal maba ogeyn wuxuu waa kuu dabuursanaayeen. Markaad bilowday inaad isbaartana waxbaa soo baxay. Yes, iyadoo bad news la sheegay ku farxi maydid, laakiin see la yeelahe, waqabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Soo dhawaada, welcome. Walaalo badanaa loo soo sheegay ugxaantu in ay daciif tahay ama ay dhammaatay. Maxay ku dhacday? Dabcan haddaa u fiirsatiin daryeelka gudaha dabiibka ku jiro, saas wax uma cunno, okay? Saas uma daba soconno, uma cunno, uma taxadirno. Kolay buuqii qaylo ku tahayna kama fogaano. Wax walba waa hayaacdo, hayaacdana waxaa ka imaan karo damage. Marka dhaqaalaysiga way fiican tahay. Maanta wax walboo la dhaqaaleeyaa la dhahaa way raagaan. Taas way Soomaali u ammaantay gacan ku haynta. Waxaan u gudbaynaa insha Allah, maadaama su-aalo muhiima dhaqaatiirta soo weydiisanay, warsan iyo weersan, waxaan u gudbi doonaa insha Allah qeybaha ugu quality-ga badan leh dhiirigelinta iyo dheefta iyo wadwadka iyo ka warhaynta howlaheena. Ilaahay baa waxaaye. Soo dhawaada. Waxaan levelkan u gaarnayna wax kale maaha, tusaalaha ay da-da leedahay. Dumarka dhowr marna waa idinkugu soo celceliyey, way dhalma dhigaan iyadoo weli dhabankeeda dhalaalayo, qof dhalaysa u eg Ilaahay baa bixiyee, ama jadwalkii ku jirto weli dhaqmaadkii ama dhalidda bay ka fariisataa. Soo goor lagu egyahayna lama oga, laakiin dadaalku waa ha socoto. So maxaa dhaco? Gabdhaha qaarkood isma ogo, waa ismoog, waa iska cunee, waa iska cabee, waa iska cararee, already maba ogee waxay gashay qad kale. Wadamada qaara waxaa la yidhahdaa xaduuday leeyihiin. Dabcan adduunka wadamo badan waxaa jiro xaduud yar un u dhexayso, saa wadan hebel u dhex maraysa kii kalaaba ku gashayba. Marka arrinka tarankana waa same. Saa u ordaysid oo taranka ugu dhex jirtid baa waxaa sii dhex gelaysaa dhalma dhigidii. Marka gabdhaha waxaa qaldo inta badan kor waxay uga egyihiin gabar dhalinyaro ah weli dhaqmayso, gudihiina gasacadahay garaacday. Taas waa idin leeyahay, baarista dhakhtarka lagama maarmo. Marka aniga waa idinla taliyaa, talawaatii Ilaahay, adinkuna tashta, tiina lagama maarmo. Waayo maanta gabadha intay imaqasho, ballan dhakhtarka ka dhigato, soo weydiiso waxa ka maqan ama ka daciifa ama ay ku xanuunsato, iyadaa naga ogsama. Gabdhaha qaar way caadoodaan, laakiin waa 2 beri oo keliya. Gabdhaha qaarkood way caadoodaan, laakiin waa 15 beri. Okay, maaha. Marka caadada jadwalkeeda haddaa barato, taada inay qaldan tahay, inay saxan tahay waa ogaanaya. Ilaahay baa wax og. Inaad ku xanuunsatidii in kale adaa naga og.
Inay cadadeeda badan tahay hababababa dhehaysa iyo inay cadadeeda yartahay adaa naga og. Inay kugu dhacday kaa soo baxday inay jirka ka dhex guuxdo adaa naga og. Marka ani intaa i dhegaysanaysid, adigana xisaabtan. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube joogto, barnaamijkeenii Team Blue Diamond wuu bilaawmay, iyo intiina programka memberka ka ah aan weli soo buuxsanin oo sugaysa intaan soo buuxso ka dhaho. Sabtigaa inta badan idiin sheegaa iyo habeenka Jimcaha. Soo dhawaada, welcome. Intiina buuxsatayna waaba kana cashirka idiin soo dhacayo. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo haddaa dhiirigelinteena cashir bixinta usoo noqono, maxaa keenay gabdhaha qaar inaynan war iyo wacaalu haynin isbeddelka inuu ku dhacay? Okay, way jirtaa gabdho loo sheegay inay ugxaanti dhammaatay. Maadaama ay waa dhammaatay la dhahay, uma maleeyaan jirkooda ugxaanta yaryar ee beebiga ah ee naxuuska ah, ceyriinka ah inay korin karaan. Ugxaan millions aa ku dhalatay, the millions babyna ma dhashid. Haddii xataa sanad walba intaa caadoonaysa la xisaabiyo, haddii xataa aa 20 sano caadootay, 20 sano inta kuma taala, sax? Waa waqti dheer, laakiin waa la xisaabin karaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax walba waxay leedahay xisaab. Sanadkii waa 12 bilood, sax? Haddii la xisaabiyo 20 meelood oo min 12 waa 240. 240 times aa caadootay ama 240 bil aa caadootay adoo 20 sano caadoonayay. Maxaa cuntay marka? Cadadaadii maxaa u cuntay? Cadadaadii maxaa u cabtay? Adiga oo kala jeedo inaad naftaada ku daryeelato ama ku nafaqaysato, maxaa siyaadaa oo qarash ula baxday oo daryeela oo aad samaysatay oo naashnaashkaaga aad kaga mid dhigaysay? Haddaad tirahdid no, waxay guriga laga kariyaan cunay, qada, quraacasho, maybe fruit yar, qudaar yar, dadka qaar waa weliba wax yaryaroo adigu kolley iska nafaqa nafaqa waa cunay, laakiin wax siyaadaa oo siyaadaa oo siyaadaa oon kala jeedo inaan caado cimri raago, Ilaahay baa bixiyee jirkeyga ugxaan caafimaadla uu helo ayaan kala jeeday. Dad dhifaa noqdo, badi lama noqdo. Soomaalina waxay ku siisay kelmad dahaaran oo ah "isku roon ma ruqato, isku roon ma ruqato". Marka isku roon ma ruqato waxaa lagala jeedaa dada qofka inuu wax sii siyaadaa cuno caba, soma? Midda kale, isku roon maaha cuno leh, waxay iskugu roon tahay ducaday iskugu roon tahay, Ilaahay idankiisa tii usoo duxda Allah ka dhigay, farxadday iskugu roon tahay, waa active oo hala jimicsada haddii la yiraahdo xataa way jimicsataa. Waxyaabaha sii xag jiro oo caafimaadka dumarka ka qayb qaato way sameysaa, sida hurdada, masaajka, socodka iyo ereyka cararka, like muran iyo khilaaf iyo ereyka cararka. Isku roon wax badana iskugu roon tahay. Midda kale, isku roon ma aamusto, waxay u baahan tahay way sheegataa. Hadday xanuunsan tahay sheegataa, hadday caafimaad haysatana Ilaahay ugu xamdidaa oo way ogsoon tahay. Marka gabdhaha cimri raago sirtooda de lama soo koobi karo. Waxyaabaha qaarkood oo gabdhaha caawiya waxaa ka mid ah udgoonka, labiska, cabista dhirta lagu daray shaaxa, lagu daray caanaha, lagu daray maraqa, cabista dhirta caawida hormoonka dumarka ama cunista. Sidoo kale isku roon waa private. Hadday shilin ka dhicin iyo hadday milyaneero tahayba, waxa waaye nimcada iyo nafaqada iyo barwaaqada kuma kibirto. Rafaadkana ma naadido oo ma qaracanto oo ba'aya ma tiraahdo kolley maaragtay, ma sii dayrido. Dayrada naftirkeeda laguma tanaagaa la dhahaa ama ma lagu tarmo. Marka waa ka dareemi karaa aniga dadka qaarkood oo ila soo xiriira markaan wada hadleyno, ayagoo arrinkooda aad u durugsan yahay bay haddana waxay kasoo hormariyaan "Alxamdulilaah, alxamdulilah". Waayo berri waxay wadato lama yaqaano. Berri waad isqalbi bedeli kartaa, waad nafaqa bedelan kartaa, waad daryeel bedelan kartaa, wax badana isku soo kordhi kartaa. Ilaahay baa waxaaye, sax? Marka gabdhaha loo sheegay inay ugxaan daciifaan ama inay ugxaan daciifeen aan dhehe, Ama egg qualitygooda uu loo yahay, waa markay gabdhuhu completely bilaabaan change. Afka waxaa lagaa yiraahdaa bedel lifestylekaaga. Lifestylekina wuxuu kula galaa daraf walbe, halna maaha, labana maaha, in fact kunna maaha, labana maaha. Waad ogtihiin intiina reer Dabiib dhowrka sano saaxiib lasoo ahe Dabiib iyo Dadaal, mar walba daryeelka usoo dhacayay. Qaarkiin waxaa idinku jiro saddex saddex telefoon wato, maadaama moobeelkii hore uu buuxsamay. Si ani layga maarmaa loo dhurtaa, loo dhurtaa, loo dhurtaa, intaasna dhoodhoojinta haddii xataa lagu helay muraadka si loosii daba socdo. Hadda level waxaa maraynaa aan gaarnay saa'id. Saa'idkana waxaa laga wadaa sii labalaab, maadaama annaga shaqsi ahaanteena dumar uu nagu socdo waqti. Ninka raggaa waqti kuma socdo. Ninka waa gaboobaa, laakiin nin rage hadduu ka baqanayo waqti ka dhacayo, dacabaadkiisa lama fadhiyaan, sax? Taas waa idiin dhahaa, wax u hura waqtigiina qaaliga ee taranka. Howluhu waa kala daran yihiin, oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaha la dhahay. Haddii xanuun jiro ayay dadka inta badan xal raadiyaan, laakiin ka war iyadoonan xanuun jirin waqtigana uu ku haayo. Waxaa arkaysaa 38 jir relax iska ah inay 22 jir tahay camal. 10-ka sano maba u xisaabsana iyada. Dantaada u orod, nafaqa raadso, kaydso, isku kubukubyo, iska daba wad. Aa mataqaano. Marka low egg quality marka afka laga dhaho, afaadan lahayn de ma fahmi karta xanuunkiisa. Waxaa laga wadaa ugxaantii lagu dhalaayay waa daciif. Gabdhaha qaar waxaa la soo gaaray ee isi soo baaray in la dhaho macal IVF ma gasho. That means waa gadaal u noqo, daryeel doono, isku roon noqo, qalbiga kheyr u sheeg, Ilaahay idankiisa insha Allah cilaaj quraan doono, ha iska rajabeelin. Hadda dib u noqo, ugxaanta mustaqbalka aa korinaysid dheefsii. Hadday dheeftu kaa dhammaato, de hal dhala laguma bogsoodo, please, ama hal box ama hal daawo laguma bogsoodo. Waa continuously wad, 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 wad. Haddii xataa aad muraadkaaga hesho, Ilaahay ilmo kuu gunto, markaa dhasha sii wad. Bara nafaqada hooyada uurka leh, bara nafaqada hooyada nuujinayso. Haddaad soo laba noqonaysood ilmo kala rabtana, haddana continuously wad, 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 ilaa sirtaada adaa og, Ilaahay ka sakow, baahidaada adaa og. Midda kale, haddaad tahay hooyo 30 sano ka weyn, Ilaahay baa weyne waaxido, ilmo dhashay, ogow waxaa tahay older mom. 20 jir ilmo dhashay iyo 30 jir ilmo dhashay kala da'roon. Macadalaadaba 50-kii laaclaacayba ama jajabkuu dheeryahay. Markastoo da'roon tahay, ilmana aad adduunka kusoo kordhisay, Allahana gaarsiiya ilmihii caafimaad lagu koriyaa la rabaa. Cimrigana Allah baxshe, waa ina Ilaahay la baryo oo la yidhaha Ilaahu cimri dheer oo caafimaad leh na sii. Waayo adiga oo hooyo da'roona aa ilmo dhashay. Waatay Soomaalida saddex u kala qaaday ay ku tiri dadka qaar waa walaalkiis dhale iyo wiilkiis dhale iyo wadkiis dhale. Kolley la waari maayo oo qofna 500 oo sano ma noolaanayo iyo ka badan, qofna ma ku dhimanayo 100-ka sano ka yar. Qof walba inta xaqa ugu imaana Ilaahay baa naga og. Cimri waa kii loo duceysto oo la yiraa Ilaahu cimri dheer oo cibaadiye caafimaad leh na sii. Marka adiga sirtaada adaa lagaa raba inaa ogaatid. Maxaa nafaqooyinka qaar marka articleka akhrisaan ay ugu qoran tahay? Waxaasay u roontahay, waxaasay u roontahay, waxaasay u roontahay, waxaasay u roontahay. Qaybtan hadda fertilitygana maxaa ku qoran? Inay u roon tahay ugxaan daciifkii, inay u roon tahay caadadii, inay u roon tahay infectionkii, inay u roon tahay tabartii. Ilaahay baa wax naga og, laakiin inay u roon tahay hormoonkii. Saa ugu qalbi diirsato, u niyeysato, den kabacdi iskula xilato ood u doonato. Ilaa adaa isdabaraya, sax? Adaa baahidii haysto. Marka aniga waa idin baraaye, idinkama gado oo kuma dhahayo waa tanaa hoo liq, laakiin waxaan ku dhaha waa tanaa orodoo doono, dabadeedna isticmaal insha Allah. Marka haddii laguu sheegay oo lagu yiraa ugxaantii waa kaa daciif, fadhi kuuma yaalla. Haddaadan ogeyne, tan soo baar. Adigaba sisaankeeda indhahaadaa kuu macallin. Caadadu ma kuu saxan tahay? 5-ta maalmood u horeysa si fiican ma kaaga timaadaa? Xanuun la'aan, kaar la'aan, gaduud tiqa ma kuu tahay? Sidoo kale maalin lixaadka gelinka dambe Ma baxdaa 7da adoo ku qanacsan? Ma ka daahirsataa isbuuc ama laba? Qof walba goorka u imaana Ilaahay baa og. Ma heshaa ugxaameynta symptomkeeda iyo sasaankeeda sida dhalodhalo wacan? Haddaa baarto testiga, ma aragtaa ugxaantaadii boodboodeyso? Intaa soo baartay ma lagu yiri everything is okay? Caafimaadka guud intaa baartay, beerka, thyroidka, caanaha naasaha, kulli ma la okay waa ma lagu dhahay? Macaan iyo dhiig kar iyo dhiig subag kulli intaa iska baartay okay waa ma lagu dhahay? Wax kaa qaldan haba yaraatee ma aragna ma lagu dhahay? Raximka inta la baaray ma liyo tubooyinkiisa sidii highwaygii waahanayaan waa okay? Ugxaantaada waa okay? Ugxaansidaada waa okay? Qadarta Allah jirta, moogtahay. Dadka qaar ayagoo wax walba kusoo baaseena waxaa la yidhahdaa haddana ma naqaano waxa kugu dhacay. Taas waaye dadku markay taranka u bilowmo ama gabdhuhu uur yeeshaan, completely waxay noqdaan off, ummadaha way ka fogaadaan, ereyga, afka, isha, ilaacada Ilaahay ka magan galaan. Waxay u dhuumanaana wax kale maaha, xilligaa qaaligaa uu taranku diyaarka yahay maalin walba lama helo. Taas waaye qof uurla markii la arko waa lagu riyaaqaa, waa la fiiriyaa, meeqaa taha la dhahaa, wiil miyaa, gabar miyaa la dhahaa, waa lagugu mashquulaa, because ummaddu maalin walba ma dhasho, mana heli karto sasaanka dhasha. Dhasha Ilaahay baa bixiyo, insha Allahu khayr. Inta haysata Allah u barakeeyo, inta reer dabiibo Ilaahay u guntayna Ilaahay idin adkeeyo, inta ku raad joogtana si sahlan oo saqiran Allah idinku siiyo, aamiin. Marka soo dhawaada, welcome. Daryeel walba waxaa ogaataan Ilaahay baa wax naga oge, wuxuu u fiican yahay saa haddaba idiin sheegayaba waxa siyaadada ah sida ugxaantaada, hormoonkaaga, caafimaadkaaga oo dhan, insha Allah. Marka adiguna niyeyso, articleka aqri. Intaasoo fitamiina awal dietkaaga Soomaaliyeed ama intaasoo nafaqa kama mid ahayn, hadday ka mid noqotayna waa kanaa dee caddayntii adduunkana waad haysataa, linkii lagu gadanayo waa haysataa. Labadaada shilin uquur please, bilow, insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan dhihi lahaa gabar walba ee lagu yiri ugxaantaada waa daciif, fadhi kuuma yaale, isla tacaalka daacad u noqo ilaa aa guushaada ka gaaraysid. Waa haddaad rabtay taran, haddaad rabin no problem. Waa iska ogaatay, waa laguu sheegay, dhag jalaqa u siinin, waayo hamigaaga maba aha inaa ilmo dhasho. Allaha kaa kaale, intaasay ku eg tahay. Marka soo dhawaada, welcome. Laakiin hadduu hamigaagu taran ahaa, Allah baxshee, u bilow dadaal. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah. Waa Maamuwaano. Maanta waa Jimco, Jimco mubaaraga idin leeyahay, ama waa fiidnimo Jimca. Dhiirigelina inoo wadaa, dheeftana dhanka hoosay taallaa. Caafimaad Allah ku daro, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaaday dhammaantiin, waa isalaama. Fadlan intiina fartiimaha reebanayso ee YouTube-ka ka imaanayso, WhatsAppka ku reeba, insha Allah. Toos yaa lee wicin, dad badan oo wacta maa arkaya. Marka wicidda joojiye, cidna kulama hadla halow toosa, fartiinta reebta. Midda kale, reer Africa, I don't think inuu programka idin anfacayo because Amazon ma heli kartiin. Ardada cashar ka qaadato, adeegan hordhigaa, linkigan hordhigaa, dhiirigelintay dhegeystaan, articlekay akhrisadaan, way ku dhaqaaqaan. Reer Africa adinka ma la jaan qaadi kartiin ummadaha aan la shaqeeyo, iga raali ahaada. Africa qadka waa ka xiray, sababta oo ah ma heli kartiin. Waa heli karaa xataa ima dhihi karaan reer Africa. I don't know what's wrong wallah. Adinkoo haysatiin luuqadii oo afkii hoose, maxaa afkii hooyo oo dabiiciga ahaa, like the original Somali, adinkoo haysatiin baa haddana waxaa soo qoraysiin "Assalaamu calaykum, dabiibaa rabaa, isoo qabo, igu soo celi, dabiibaa rabaa." Meesha harta adduunka ka joog, saasuma shaqeeyo. Aniga waxaan u shaqeeyaa qofka inuu dhihi karo waa heli karaa, waa heli karaa, because ani hadhow aad ma rabo waxaa ka hadlaysid 100% ma heli karo, meelaanu doono maaqaan, hadhow la calaacalaa. Marka qofka hadduu hadhowba calaacalaayo, just stop, raadsa dhaktar, wuxuu kugula taliya qaado. Laakiin aniga dadka aan nafaqada baro waa dad heli karo, ku dhufee ku dhaqaaq waayo. Gabdhaha joogo qurbaha Amazonkana ka adeegan karo, shaqaysto, dhaqaale haysto, anigu nafaqada baraa. Marka reer Afrika iga xumaaninina. Haddaaba heli kartiin adeega guud ee idinkaga socdo channelka kale ee Maamwaano ka faa'iideysta. Marka khayr Allah isi, iga xumaaninina. Sanadaba waa joojiyay la shaqeynta reer Afrika. Dhageysta dhiirigelinta, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo, qudaaraha badsada, Ilaahay talada saarta. Maca salaama. Haddaa dhakhtar u tegi kartiinna u taga, saa wax qaldan hadday jiraan aa usoo ogaataan. Ilaahay kama yeele.
Intay wax idii dabuursanaan lahaayeen, insha Allah. Soo dhawaada. Laakiin adeegyadii aawa iyo intee ka helaa iyo intee ka gataa? Haddaa London ila joogtid, meeshaa ka gadatid ma aqaani. Aniga linkaan ku shaqeeyaa, qofkii ka gadan kara Amazonaana hordhigaa, si markaas waxa aan ka hadlaa hadday gabadha quseeyaan ay u doonato, insha Allah. Team Blue Diamond, soo dhawaada idinkana, welcome. Waa kaasa hadda daryeelka idin roonaa, waxaantiina u roon, hadday daciif tahay, haddayna daciif ahayn. Mararka qaarkood waxay u qaataan gabdhuhu they trying to conceive, okay, uura isku diyaarinayaan, wax walba ugxaanta u roonay sii qaataan iyadoon ugxaantooda laga dayrinin. Hadhow markaa muraadkaada ku heshid, Ilaahay ilmo kuu guntani, ilmo caafimaad qaba Allah ku siiye, horaa loo sii socdaa. Hadhowto waa waxyaabihii ka qayb qaatay uur qaadistaada. Meelkayda dhigo, qolkaaga ila share garee dhigo, meel kaloo kuu kayda dhigo. Waa kaa baby number 2, baby number 3, intaad taran rabtid oo dhan Allah ku siiyo, ayagoo nabada oo kheyr qaba oo baariin oo saalixiina iska daba wata. Waa idinkaasaa haddahe aad waxaan idinkugu qalqaaliya isku roon inaa noqotiin, isku faraxsanaada, isku duceeya, isnafaqeeya. Allah idinla garab galo, aamiin. Fadlan waxaa ogaatiin nafaqooyinkan Xaaji Macow waa siisa kartaa. Intuu adiga ugxaanta kaa caawina, asna cararayaashuu ka caawiyaa. Allah ina caawiyo dhammaanteen. Waa inoo iita kale, insha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Team Blue Diamond, safka hor imaada. Asalaamu calaykum.